Waxaa si habsami leh uga socda wasaaradaha dowladda iyo xafiisyada hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya tallaalka la siinayo shaqaalaha rayidka ee ka shaqeeya xafiisyada dowladda. Tallaalkan oo ay qaadanayaan dhammaan shaqaalaha dowladda ayaa asbuucyadii u dambeeyay si toos ah uga socday xafiisyada loogu adeego dadweynaha, waxaana ka mid ah wasaaradaha laga qaatay Wasaaradda Amniga, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Ganacsiga iyo Xafiiska Hantidhawrka Guud ee dalka, kuwaas oo shaqaalaha ka shaqeeya la siiyay tallaalka cudurka COVID-19. Agaasimaha Xafiiska Shaqada iyo Shaqaalaha ee Xafiiska Hantidhawrka Guud ee dalka ayaa ka mahad celiyay in shaqaalaha dowladda xafiisyada ay ku shaqeynayaan loogu keeno tallaalka.
Barnaamijkii tallaalka COVID-19-ka tiimkii ka shaqeynayana nala joogo, waana soo dhaweynaynaa, waxaana rabnaa inay shaqadooda gutaan, annagana aan garab ku siino hadduu Ilaah yidhaahdo. Shaqaalahana ka xafiis ahaan diyaar waaye. Cudurkan waxaa aad u muhiim ah inaa immunity systemkaada kor u qaadid ama nidaamkaada difaaca jirka kor u soo qaadid, dadkana aadan problem u geysan, bulshada aad la shaqaynaysid iyo bulshada aad la nooshahay intaba. Baahiyada ugu badan ee keenayana waxa waaye maadaama intaan aanan xaafad la joogi karin ama shaqo ama adeegii dadweynaha loo qaba lahay uuna hakad ku jiri karin, waxaa loo baahan yahay si adeegiina u socdo, dadkiina ay u bad qabaan. Horta ujeeddada ugu muhiimsan ee intaan wadada isku keentay wasaaradahaas iyo hay'adahaas kala shaqada duwan ay liidka u qaateenna waa intaas. Annagana waxaan rabnaa inaan dareeno mas'uuliyadda intaas la eg ee dowladdu iyo fahamka intaas la eg ee dowladdu qaadatay inaan qaadano hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aadan Macalin Maxamed, guddoomiyaha kormeerka tallaalkan oo ka socday Guddiga Shaqaalaha Rayidka, ayaa sheegay in shaqaale kasta loogu geynayo goobta uu ka shaqeynayo inta laga dhammaystirayo tallaalka la siinayo shaqaalaha rayidka.
Waxaan maanta u nimaanay in muxuu ahaa xafiiskan shaqaalaha xafiiskan tandhoorka aan siino talaalkii COVID-19 corona oo adduunka aafeeyey. Waad dareemi kartiin in muxuu ahaa wasaaraddii caafimaadka iyo guddigii shaqaalaha oo wada socdo oo xafiisada dowladda ay wada tagayaan culeyska jiro. Sababtana waxay tahay si loo badbaadiyo badqabka shaqaalaha. Shaqaalaha waxay ku wada shaqeeyaan xafiisay ku wada shaqeeyaan, lasma ilaalin karo, muxuu ahaa maanta dhan gacanta lama dhaqi karo, waa lagu dhibo. Marka si waalidiinteenii oo guryaha joogaan oo da'da ah, hooyooyinka, abooyinka, adeerada loo ilaaliyo, waxaan maanta idinku imaanay in muxuu ahaa shaqaalaha la talaalo. Waa dareemi kartaa haddii wixii la dhaho waa sharci ha la qaato, waa waqtiyaa la geliyey, khubaro caafimaad aa gelisay. Annaga waxa waaye Ilaahay muxuu ahaa fursadda in xafiisyada aan muxuu ahaa aan tagno oo MCH-da laga qeybiyo talaalka.
Cabdulle Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka.